يجيب المضطر إذا دعاه، يا من كشف الضر عن أيوب النداء. اللهم أنت تعلم حالنا وأنت تعلم ضعفنا يا رب العالمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اے اللہ، رحمت والی، عافیت والی۔
Bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka isugu soo baxday garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ay halkaasi ku oogeen salaada roobdoonta, taasoo uu iclaamiyey badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Waxaana ka soo qayb galay tukashada salaadaasi qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, culimo udiin iyo weliba culimo tabliiqiyiina oo ka musaafiriin ahayd iyo maamulka gobolka iyo degmada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ducooyin iyo dardaaran ka soo jeediyey shiikhalbeledka magaalada Ceerigaabo iyo weliba culimmada tabliiqiyiinta.
Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala awlaad iyo biyo iyo beeroba waa laydin siin oo laydiin barwaaqayn haddaad istikfaarta la timaadaan. Nebiyullaahi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam, oo aynu ognahay walaalayaal inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad qafara Allaahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, ayaa wuxuu tilmaamayaa intuu Ilaahay ku dhaartay, aqsama cala Allah. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Waa Nebiyullaahi Muxamed walaalayaal sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu tilmaamayaa isagoo nebi ah oo dembigiisii horeeye kiisii dambeba la dhaafay inuu maalintii Ilaahay 100 jeer u istikfaarsado oo toobad waxa weeye ka dalbo, ka toobad keeno. Markaas wey innagana walaalayaal sidaasi leeg ayaa laynooga baahan yahay. Allaahuma laka alxamdu kulluhu walaka shukru kulluhu ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka bianna nushhiduka annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inna kunna min alظaalimiin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ليس لنا ربا سواك فندعوه، ولا مرجوا لنا سواك فنرجوه. اللهم إنك تجد من تعذب غيرنا ونحن لا نجد من يرحمنا سواك. اللهم اسقنا الغيث برحمتك يا أرحم الراحمين. هؤلاء عبادك خرجوا في هذا المكان وفي هذه الصحراء مبتهلون إليك، يتوسلون إليك، يرجو رحمتك، يخشون عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم تب علينا توبة نصوحا وأصلحنا قلبا وجسدا وروحا. اللهم ارحم الضعفاء والفقراء والمساكين. اللهم إننا ضعفاء فقراء مساكين يا رب العالمين.
اے اللہ، رحمت والی، عافیت والی، چین و سکون و راحت والی جو بارش نازل فرما۔ اے اللہ، آپ ہی برسانے والے ہیں، اے اللہ، آپ ہی برسانے والے ہیں، آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔
Waxaa gunaanadkiina halkaasi ummadda uga duceeyey oo soo jeediyey in la iscafiyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag.
Waxaynu weydiisanaynaa raxmad degdega sariicana oo ina caama. Ilaahu noo shub, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu raxmad degdega na sii.
Khaatimada Alla khayr haynoogu khatimo, khaatimada Alla khayr haynoogu khatimo. Ilaahu waa baahannahay, Ilaahu baahi baana soo saartay, Ilaahu adiguna soo qabooji, Ilaahu adiguna soo qabooji, Ilaahu farajka cirka noo fur, Ilaahu ka dhulka noo fur, Ilaahu midgeeda soo saara oo aan loo guurguurin baanu ku weydiisanay. Aftax, aftax, Ilaahay noo shubo.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.